بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنجي سنن أبي داود وألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسناته الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلى يوم culimada isku waqtiga ay kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga dhammaantood, annagana Ilaahay kuwii kitaabkiiyo sunnada barta oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal fala, aakharana ee sabab u noqdaan inay ku badbaadaan Allah nagu daro kuwa ku badbaado. Waa cashirkii 55aad weeye. Cashirka waa cashirkii 55aad weeye ama 55aad. Xadathana Qutayba, xadathana Cabdulcaziiz ibnu Muxamed can Cabdimajiid can Yaxya ibnu Cabaad can Saciid ibni Jubayr ana ibna Cabaas xadatahu, wuxuu u sheegay Cabdullahi ibnu Cabaas Saciid ibnu Jubayr xadatahu wuxuu sheegay fii hadihi alqisa, qisadii xadiidkan ka horreeyey qisadiisii qisa lamida ayuu uga sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas: faqaama uu istaagay rasuulka, uu istaagay, hurdaduu ka kacuu istaagay, fasallaa wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood uu tukaday, ragcatayni ragcatayni, xataa sallaa 8 rakcaatin, laba laba ragcadood ayuu ku ataxiyaasanay, ku salaam noqsanay. Laba ragcadood markuu tukado uu fariisanaya, uu ataxiyaasanaya, uu salaam noqsanaya, uu kacaya, laba ragcadood tukanaya, uu ataxiyaasanaya, uu salaam noqsanaya, ilamaa 8 ragcadood uu tukado. Xataa sallaa intuu ka tukado iyuu laba laba tukan 8 rakcaati, 8 ragcadood, waa salaatuleylkii. Uma awtara, sideeddii markuu oo laba laba uu tukaday, 8dii ragcadood, awtara uu witriyey bikhamsi rakcaatin, 5 ragcadood oo xariir ah oo ataxiyaad aan loo xaysiinaynin ayuu tukaday oo watra. Walam yajlis, ma fadhiisanin, ataxiyaad uma fadhiisanin, baynahunna, shantaa ragcadood wax ataxiyaada uma una fadhiisanin. Ragcadii u dambaysa oo shanaad oo uu kusoo khatimayay uu ku dhameeyey ayuu u fadhiistay ataxiyaad. Haa, shantaa ragcadood wax ataxiyaad oo dhexda uu geliy male, hal ataxiyaad buu uga wada baxay. Xadiidka asigana waa xadiis oo muttafaqu caleyh oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana Cabdulcaziiz, yani ibnu Yaxya Alxanaaniyu, xadathanii Maxamed ibnu Salamata can Muxamed ibnu Isxaaq can Muxamed ibnu Jacfar ibnu Zubayr can Curwa ibnu Zubayr can Caaishata, habaryartii Caaisha wuxuu ka wariyey radia allaahu canhuma, qaalad waxay tiri Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulku sal allahu alayh wasalam daa'iman, always, sala allahu alayh wasalam yusallii kii tukado 3 rakcaatin, 13 ragcatan, 13 ragcadood ayuu tukan jiray, ayuu tukanayay ugu badnaan salaatuleyl, ama Ramadaan ha noqoto ama Ramadaan yeena ahaani, Ramadaan iyo Ramadaan qadarkiiba. Biragcatayni, laba ragcadood ayaa 13 ku ahayd oo qabla salaati subxi, qabla subxi, subaxa ka horreysay, 11 ragcadood oo kuwii salaatuleylka ah iyo labadii raatibta ee ka horreysay salaada fajar oo salaada subax. Markii labadaa lagu daray iyo 11kii maxay isku noqdeen? 13 ragcadood. Saasee maaragtay iyuu 13 ragcadood ayuu ku tukaday rasuulku. Qaala Caaisha waxay tiri: kaana rasuulku wuxuu u badnaa uu ahaan jiray si joogto ah oo aan kala go' lahayn sala allahu calayh wasalam yusallii kii tukado 13 ragca, 13 ragcadood, biragcatayni, maca ragcatayni, 13kaas waxaa ka mid a oo ka mid a maaragtay ragcatayn, biragcatayn, laba ragcadood oo qabla subxi, salaada subax ka horeysa. Markii labadaa lagu daro ayaa 13 ayaa isku noqonayaan. Yusallii uu tukanay sittan, lix ragcadood, mathnaa mathnaa, laba laba ragcadood. Marka lixdii ragcadood meeqa jeeraa la atixiyaasan? 3 jeer, lix meelood oo mid laba laba. Waxa weeyaan waa saddex meelood oo mid laba laba weeyaan, waa lix ragcadood. Marka waa saddex jeer, laba atixiyaa, laba ragcadood markuu tukado Wuu atixiyaasanaya, wuu salaam noqsanaya, haddana labo isu taagaya, wuu atixiyaasana, wuu salaam noqsan, haddana labo. Lixdii ragcadood wuxuu atixiyaadsaday saddex atixiyaad, lixdii ragcadood waa laba laba ragcadood weeyaan, labadii ragcadood uu ku salaam noqsanayay. Wa yuutiru uu witrinayay, wuxuu ku witriyey bikhamsin, shan, shan ayuu ku witriyey. Laa yaqcudhunna uuna fadhiisanaynin baynahunna dhexdooda ilaa fii aakhirihinna, shantaa ragcadood rakcadda u dambeysa unbuu maaragtay ayuu maaragtay atixiyaad ugu fadhiisanayay. Caaisha maxay tiri? 13 ragcadood, lix ragcadood hadduu laba laba ragcadood uu u tukaday, laba laba ragcadood uga salaamaqsaday, shanna uu watar u tukaday, shan iyo lix meeqo isku yihiin? Waa 11. Xadiidkana maxay ku sheegtay? 13 ragcadood oo markii weliba lagu daro labadii subax. Hadda meesha marka wuxuu ka reebay labadii fajarka ee subax. Markii labadii fajarka laga reebay, lix ragcadood oo laba laba ragcadood laba laba loo atixiyaasanayo, labadii ragcadood lagu atixiyaasanayo, oo lix ragcadood oo maaragtay laba laba ragcadood loo atixiyaasanayo iyo oo shan la xariiriyey uu xariirinayo oo watar ah oo atixiyaad uuna u dhexaysiinayo shanta oo oromatic oo maaragtay ragcad u dambeyso uu ku atixiyaasanayo. Laa yaqcuduhunna ma fadhiisan jirin baynahunna shantaa ragcadood dhexdooda wax atixiyaada ma gelin jirin ilaa fii aakhirihina ragcadda u dambeyso ayuu ku salaamo noqsan jiray oo ku atixiyaadsan jiray. Waa istaag, waa akri, waa rukuuc, waa ictidaal, waa sujuud, waa kac. Shan ragcadood waa oromarig weeya, wax atixiyaad dhexda lama gelin. Ragcadda shanaad oo u dambeysa markuu uu soo dhammaystiro oo shantii uu dhammeey ayuu marka ragcadda shanaad ayuu marka atixiyaad u fadhiisan ku salaam noqsanaya. Marka waa 11, lix oo laba laba ragcadood uu uga baxayay oo shafci ah iyo shan ragcadood oo maaragtay oo hal atixiyaad uu uga baxay, waa 11-ka iyo labadii subax, 13 saasay iyay ku noqonayaan. Xadiidkaaskana waa xadiis oo saxiixa wey oo Imaam Nisaa'i uu soo saaray. Xadathana Qutayba xadathana Alleyth can Yaziid ibn Abi Xabiib can Ciraak ibnu Malik can Curwa can Caaisha annahaa Caaisha akhbaradu waxay uga sheekeysay, uga warantay oo Curwa waxay uga sheekeysay Caaisha radia allahu canhuma ana nabiy sal allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa always, kaana haddii la yidhaah yacni waa joogto wey oo aan kala go' lahayn, yusallii kii tukada oo daa'ima, wax waqtina la sameeya waqtina laga tegi maayo, waa habeen kasta joogto wey. Yusallii uu tukan jiray bileyli nabigu bileyli habeenkii 13 ragca, 13 ragcadood oo biragcadi alfajri ayadaaba cadeysa waka labadii ragcadood oo fajarka ee raatibta ee salaada subax ka horreeyay markii lagu daro waa 13 ragcadood. Labadaa haddii laga jaro oo inta salaatuleelka ah waa 11 ragcadood. Labadaa subax uu leeyahay raatibtiisa markii lagu daro ayay 13 ragcadood. Marka Ramadaan ha ahaate, Ramadaan keyrka ha ahaato, nabigu weligii kama uuna badinin baa tiri Caaisho ee maxaan ku rahay 11 ragcadood kama uu badinin. Marka ugu badanta waa 13 ragcadood oo labadii subaxa markii lagu daro oo sunnada eed oo raatibta eed ayay 13 noqonaya. Haddii labadaa laga jaro waa 11 ragcadood weeyaan. Wuxuu habeenkii tukan ama Ramadaan ha ahaato ama Ramadaan keyrka ha ahaato, saas weeyaan. Laakiin qaabka loo tukanayo ayaa mutanawica oo maaragtay kala gedisan. Marmar 8 ragcadood israaciyo hal atixiyaad iyuu maaragtay uga baxaya, marmarna afar afar ragcadood, marmar laba laba ragcadood. Noocyaha loo tukan baa kala duwan, laakiin cadad ahaan limid ahaan waa isla egyihiin, waa 11 ragcadood. Habka loo maaragtay loo tukanayo oo loo atixiyaadsanaya kala duwan, waa kala nooc nooc. Xadiidka asagana waa xadiis oo asaguna maaragtay saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa Muslim Bukhaari ee soo saareen weeyaan. Xadathana Qutayba xadathana Leyth can Yaziid ibn Abi Xabiib can Ciraak ibn Malik can Curwa can Caaisha annaha ayadu waa akhbarad way u warantay ana nabi sal alay wasalam kii hadda baa ku xigay kaana wuxuu yusallii kii tukada bileyl habeenkii 13 rakca, 13 ragcadood, maca biragcatay alfajri, fajarka labadiisii ragcadood markii lagu daro ee sunnada ee raatibta iyo 13 ku noqonaya. Waana xadiidkaasigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan oo muttafaqu caleyhi. Xadathana Nasr waale ibnu Caliy wa Jacfar ibnu Musaafir ana Cabdullahi ibnu Yaziid almuqri akhbarahumaa can Saciid ibni Abi Ayub can Jacfar ibni Rabiica can Ciraaq ibni Malik can Abi Salamata can Caaishata Ana rasul sal alay wasalam sallaa, nabiga uu tukaday, alcishaa, cishihii buu tukaday. Uma sallaa, uu tukaday cishihii markuu tukaday gadaasheed, 8 rakcaatin, 8 ragcadood, xaala koobniya qaa'iman kii taagan uu taagniduu ku tukaday sideeddaa ragcadood, fadhi kuma tukanin. Iyo wa ragcatayni, laba ragcadoodna uu tukaday oo bayna alaadaanayni, labada aadaan u dhexayso. Walam yakun yadachumaa, labadaa ragcadood muuna ka tegi jirin, weligii kamuuna tegin labadaa ragcadood ee subax uu leeyahy oo labada aadaan u dhexayso, oo waa raatibtii salaada subax ee lahayd weeyaan. Weliga waxay tiri Caaisho, rasuulku muuna miisgareynin oo weligii kama uuna tagin 8 ragcadood oo taagni uu ku tukanayo ayaa maaragtay ayuu nabigu uu tukaday, iyo laba ragcadood oo maaragtay salaadii subax labada aadaan u dhexeeyo. Labada aadaan waxay ka wadaa labadii salaada subax laba aadaan bay leedahay, labadii aadaan, aadaankii hore iyo aadaankii dambo dhexdooda wey bay noqonaysaa. Marmarna waxaa laga dhigaa aqimka, aqimitaanka iyo aadaanka. Aqimka qudhigiisa mar baa lagu magacaabaa maaragtay aadaan lagu magacaabaa aqimitaanka qudhigeeda. Laakiin hadda salaada subax markay tahay waa laba adin buu leeyahy. Aadaanka hore hurdadaa looga kacaa, waa lagu suxuurtaa, kaca oo suxuurta weeyaan. Aadaanka labaadna waxa weeyaan waa waqtigii suxuurta wuu dhammaaday, joojiya wey, istaajiya weeyaan. Labada aadaan midna dadka hurdada looga kicinaya, ama salaatuleelkii maanta tukanayaan leey salaada jooji oo suxuuro hadday Ramadaan tahay, maaragtay suxuuro. Aadaanka labaad oo maaragtay indhoolka Cabdullahi ibnu Maktuum uu addimi jirayna, aadaankaas waxaa lagu joojinayaa suxuurtaa lagu joojinayaa. Inkastoo haddee markaa ku hortaal haba kugu addime ee maaragtay lasii wadihayo, laakiin mar hadduu addimo biyo iyo cunto iyo lama dalban kara aadaanka labaad mar hadduu dhaco. Laakiin adoo processkii ku jiro, cuntadii dhexda kuu mari oo faraha kula jira, hadduu aadaankii labaad kugu dhaco looma joojinayo, looma istaajinayo. Weliba haddii la rabo hala aqime oo faatixadii hala bilaabo salaadii subax, waa lasii wadanhayaa, looma joojinayo. Laakiin maxaa la diidahayaa? Aadaanka Allahu akbar markii la bilaabo, war wax iila soo carar, biyihii wax ii keen, taa lama ogola, mamnuuc wey. Waa inuu markii hore cuntadu ay dhexda kuu marayso oo dhexda uga jirto oo process uu kuu socday oo cuntada ay dhexda kuu marayso, markaas aan la joojinayn. Waa la fahmay sooma? Saas weeyaan. Walam yadachumaa, labada ragcadood kama uuna tagayn. Xadiiska asigana Imaam Bukhaari waa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Hadda meesha watrkii kuma sheegin, shafcigii unbuu sheegay, 8 ragcadood oo salaatuleelkii iyo labadii aadaanka u dhexaysay oo salaada subax ee lahayd 10-ka ayuu sheegay. 8-da ragcadoodna qaabka u tukaday ma uuna cadeyn, laba laba ragcadood miya, sideedda waa hal ataxiyaad muu uga baxay, maxaa ku idhahay, ma afar afar ragcadood muu tukaday, meesha laguma cadeynin, laakiin meelo kale ayaa lagu fasiro lagu cadeeyey. Xadatanaa baa leedahay, xadatanaa Axmed ibnu Saalix wa Muxamed ibnu Salamata Almuraadiyu qaala, waxay yidhaahdeen xadatanaa Ibnu Wahab can Mucaawiya ibnu Saalix can Cabdullaahi ibni Abi Qays qaala wuxuu qultu liCaaishata waxaan radia allahu canha bikam, meeqa ayuu kaana rasuulullah sal allahu alayh wasalam yuutiru kii ku witriyo, rasuulku meequu ku witrin jiray, meequu watar oo tukan jiray salaatuleyl? Qaalad waxay tiri kaana wuxuu aha yuutiru kii ku witriyo biarbacin, afar, iyo wa halaatin, saddex. Yuutiru maanta waxa weeyaan yusalli bay ka dhigantay. Carabigu mar nooc ayuu ku imaanaya, luqadda carabiga waa isbebedelaya. Yuutiru maanta means yusalli wey, baray wey, uu tukanaya. Kaana wuxuu ahaa yuutiru kii tukado biarbacin, afar, iyo wa halaati, saddex. Saddex iyo afar markii laisu dara meeqa noqon? Toddobay noqonaya. Afartu waa shafcigii weeyaan, saddexdana gooni baa loo tukano, waa witrigii weeyaan. Marka witrigii iyo shafcigii oo laisku daray iyaa witr ku magacaabto, yani waxay ka wadnaa witriga yusalli uu tukan jiray mararka qaarkood, waa hadduu waqtigii ku gaabay wey uuna ka gaarsiinaynin salaadii subaxiya. Kaana wuxuu ahaa nabigu yuutiru kii tukado biarbacin, afar ragcadood, ama laba laba, afartaa laba laba ha u tukado, ama afartooda ha israacayo hal atixiyaad uga baxay, iyo wa halaatin, saddex, toddobay isku yihiin, wa sittin, lix, iyo wa halaati, saddex. Marna lix ragcadood oo shafci ah iyo saddex ragcadood oo witri, kuwana meeqa isku yihiin? Sagaal. Saddex iyo lix markii la isku daro waa sagaal. Saddexda marku markastaba tirada isdhee waa witri weeyaan. Lixda ama afartuna waa shafciga weeyaan, oo markaasi ama lixda waa wuu xariirinaya, waa la rabtina waa waxa kuu diidi kara male, waad xariirin kartaa, hal atixiyaad baad uga bixi, waad qoranay, waad akrinaysaa, waad rukuucaysaa, waad ictidaalaysaa, waad sujuudaysaa, waad kacaysaa ilaa rakcadda u dambeysa, rakcadda u dambeysa oo lixaad baad atixiyaad u fadhiisan.
oo ku salaamsan. Haddaa rabtidna laba laba ragcadood ayaad u kala jarjari, labadii ragcadood waad ku atixiyaadsana, waad ku salaamsan, saa rabto, intoo way kuu bannaan. Wa sittin lix iyo wa halaati saddex, lix iyo saddexna uu tukan jiray oo isku darka habeenada qaarkood waa lix, sagaal bay isku yihiin. Marka lixdu waa shafcigii, saddexduna waa witrigii. Wa thamaani wa halaatin, sideed iyo saddex, kuwana meeqa isku yihiin? 11. Saddex iyo sideed, ha, saddexdii waa witri, sideeduna waa shafcigii. Haddaan rabo sideednii waa qofku uu xariirinaya, waxa hal atixiyaad buu uga baxaya, uga salaamarsanaya. Hadduu rabana afar afar mar iyo afar mar, hadduu rabana laba labo. Saddexdaa wej waa u banaantay, kaa rabtaad samayn kartaa, ha, kaa rabtaad samayn kartaa. Ha, saddexduna waa witrigii. Ayaga saddexda waxa atixiyaad dhexdeeda lama gelinayo, waa la xariirinaya, hal atixiyaad wey. Wa cashrin wa halaatha, 10 iyo 3. 10-ka haddaa rabtay maaragtay afar meel iyo afar meel waa sideed, iyo laba meel waa 10, iyo saddex oo witrigii, 13 ayaad ka dhigaysaa. Haddaa rabtida laba labo iyaa 10 ku tukanaysaa. Waa marka waa 10 rakcadood oo shan atixiyaa leh. Ha, shan meelood oo laba laba meeqa weya? Waa 10 weeyaan. Waa 10 rakcadood oo looga baxay yaad ka dhigaysa dhinac u samaynaysaa shan atixiyaad, labadii rakcadood baad ku salaamasa, labadii rakcadood ku salaam. Haddaa rabtina waxaad ka dhigaysaa saddex atixiyaad baad u samaynaysaa, afar mar oo xariir ah iyo afar mar oo xariir ah iyo laba gooni. 10-kii saasay ku baxeen. Saddexdana waa witrigii weeyaan. Wa thamaani wa thalath wa cashrin wa thalath, 10 iyo 3. Walam yakun ma ahayn yuutiru kii tukado, yuutiru yusalli bay ka dhigan dhamaan, bianqasa wax ka nusqaansan min sabcin toddoba, toddoba. Ha, salaatuleyl waxaa ugu yar 7 ragcadood. Toddobada marka waxa weeyaan waa afar oo shafci ah iyo saddex oo maaragtay witrigii. Haddaa rabtin maxaad ka dhigaysaa? Lix oo shafcigii, hal oo maaragtay witrkii ah. Lixna waxaad ka dhigaysaa shafci, laba laba ragcadood, halna witri baad uga dhigay. Haddaa rabtinna afar baad ka dhigaysaa witri, shafci waan leeyahay, saddexna witri baad ka dhigaysaa. Yacni inta ugu yar oo salaatuleelka uu tukanayo kama uu nusqaaminaynin, hoos ugama dhigaynin, muu ka yareynaynin 7 ragcadood. Walam yakun nabigu ma uusan ahayn yuutiru kii tukado bianqasa wax ka yar, ha, min sabci 7 ragcadood, walaa aktara, walaa biaktara wax ka badana nabigu weligii lamuuna imaanin oo salaatuleyl min 13, 13. Toddobadana kama yareenin salaatuleylka, 13-na weligii kama uuna badinin, ama Ramadaan ha ahaato ama ha ahaato hayru Ramadaan oo bilihii kale oo 11-ka oo bilood oo kaleeto, ama habeenada Ramadaan ka ahaato bisha Ramadaan ama bilooyinka kale ha ahaate, 13 baa ugu badnaa. Weliba 13-ka maxaa ku jiro? Labadii ragcadood oo subax uu lahaa oo raatibta ee salaada subax ee faralka ka horreeyay ee sunnada ee raatibta markii lagu daray 13 isku noqon. Haddii labadaa laga jaro 11 ragcadood wey, markii labadaa laga jaro oo laga reebo subaxa uu leeyahay.
13-kaas cishaha kadib in miyuu tukan jiray, kadib seexan jiray mise?
Ha, saddex waxa intaa wuu samayn jiray, intaa waa la samayn karaa. Cishaa markaad tukatid horaad ka bilaabaysaa salaatuleylka. Markaad guriga tagtid, guriga in lagu tukadaa fadli badan. Cishaa horaa markaad cishaa tukatid oo labadiisii sunnada ee raatibta aad tukatid, salaatuleylka horaad ka bila istaagi, waad tukanaysaa, waa iska seexanaysaa. Haddaad rabtidna saqdaxaa soo dhicaysaa meelahaas, waxaa soo dhicaysaa 2 o'clock ilaa 2-ga ilaa 3-ga ayaad wadaysaa, way ku bannaan. Haddaad rabtidna cishaha laga bilaabo haddaad awood u leedahay ilaa salaada subax laga gaaraad wadaysaa, way ku bannaan. Haddaad rabtidna 2-gaad ka bilaabaysaa. Waa markuu Ilaahay samaa dunyaa imaan oo leeyahay waryaa dambaabe oo dambigiis ka tooba keeno aan u dambi dhaafa, yaa wax u baahan oo wax siiya oo wax weydiisanaya. 2 o'clock markii la gaaro habeenka samaa dunyada Ilaahay imaanaya. Xilligaasaana ugu fadli badan salaatuleylka, xilliga la tukada xilligaasaa ugu ajir badan, 2 o'clock ilaa salaada subax laga gaarahaya. Intoo way kuu furan tahay, falkhiyaaru lak, adigaa joojka adaale. Marka sida adi aad awoodid oo aad Waa la fahmay sooma? Adigaa waxga una walaa agtara, wax ka badanna ma uuna tukanin min 13 ragca, 13 ragcadood. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: zaada Axmed ibnu Saalix walam yakun yuutiru, kii tukada ma ahayn, biragcatayni, laba ragcadood, qabla alfajri, ha fajarka horti. Ha qultu waxaa idhi: maa yuutiru? Qaala waxaa tihi: lam yakun ma ahayn, walam yakun ma ahayn yuutiru, ayna nooc kale ku imaanaysaa. Yuutiru ma ka tegi jirin, yuutiru maanta kama tegi jirin wey, ee utruk oo kale wey, biragcateyn, laba ragcadood kama tegi jirin, labadaa ragcadood oo qabla alfajri, fajarka horti la tukada, waa labadii subax uu lahaa ee raatib, oo salaada subax ee faralka ee labada ragcadood ee ka horeysa kama uu tagi jirin. Qultu waxaa idhi: maa yuutiru wasami, yani maa yuutiru, maxaad ka wadaa Caaisho? Ma fahmine. Carabta qudhigeed inaynay isku lahjo ahayn oo lahjada ee maad ku kala duwan yihin baad garanaysaa. Qultu waxaa idhi: maa yuutiru, yuutir maxaad ka wadaa? Qaala waxaad idhi: lam yakun ma ahayn yadacu daalik. Yadacu iyo yatruku iyo waa isku macno, kama tegi jirin. Yatruku iyo yadacu waa isku macno wey, laftigu waxay ku kala duwan yihiin, qoraalka ay ku kala duwan yihiin. Yadacu, yadacudu marka yuu fahmay, kama uuna tagi jirin, lam yuutir yani kama tagi jirin weeyaan, ee ma tukan jirin kama tagi jirin ee uu tukan jirin. Ee walam yadac, labada ragcadood raatib ee subax ka horreey weligii kama uuna tagin. Walam yadkur, ma sheegay Axmed wa sita iyo wa thalaatha, riwaayadda dhehayso 6 iyo 3 oo 9 isku ah, riwaayaddu Axmed uu wariyey kuma ayna maaratay, kuma ayna maaratay, kuma ayna oolin. Xadiiskaasina waa xadiis oo maaratay saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa baan leenahay Cabdulmalik ibnu Shucayb ibnu Layth, xadathanii abi can jaddi can Khaalid ibnu Yaziid can Saciid ibn Abi Hilaal can Makhramat ibnu Sulaymaan ana Kurayban mawla ibna Cabaas akhbarahu, wuxuu u warramay Cabdullahi ibn Cabaas mawlihiisa, annahu asaga qaala inuu yidhi, maya, mawla Cabdullahi ibn Cabaas baa maaragtay Makhrama ibnu Sulaymaan u warramay ana ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan su'aalay ibna Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas baan weydiiye oo su'aalay, ha kayfa kaana salaatu rasuulillahi, qaabkee kayfiyadee bay u dhacaysay salaadii rasuulka oo salaatuleyl sal allahu alayh wasalam, Cabdullahi ibn Cabaasow, bileyl, habeenkii ugu salaad. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Cabaas: bittu, waan baryay, waan baryo galay, waan seexday, waan u hoyday, waan u hoyday, cindahu waan leenay leylatan, habeen baa nabiga gurigiisa u hoyday oo u dheelmaday. Walxaal huwa nabiguna habeenkaa cinda Maymuuna, habaryartay Maymuuna, Maymuuna binti Xaaris, uu gurigeeda uu ku qoran yahay oo habeenkeedii ay tahay ayaan u hoyday guriga Maymuuno, habaryartay gurigeeda ayuu habeenkaa nabigu ayuu u hoyanayay, oo waa nawbadeedii, waa kalkeedii weeyaan. Ha ilaa sagaal dumar ah uu qabe, mid kasta habeen buu u hoyan jiray, gurigeeda u dheelman jiray, u hoyan jiray. Wa huwa nabiguna habeenka aan u hoyday cinda Maymuuna, Maymuuna agteeda. Maymuunana waa Cabdullahi ibni Cabaas habaryartii weeyaan, Maymuuna binti Xaaris iyo Lubaaba. Cabdullahi ibni Cabaas hooyadii waa Lubaaba binti Xaaris, nabiga xaaskiisuna waa Maymuuna binti Xaaris weeye, waa walaalo wey, habaryartii weeye. Cabdullahi ibni Cabaas habaryartii weeye marka Maymuuna, waana nabiga xaaskiisa. Fanaama nabigu uu seexay sal allahu alayh wasalam xataa idaa dahaba thuluthu leyl, habeenka thuludkiisu markuu tagay, saddex meelood meel markay tagtay, oo nisfahu ama may habeenka haafkiisu markuu tagay, niskiisu, isteeqada, wuu soo toosay nabigu, hurdaduu ka soo kacay. Weliba hal firaash ayaa nabiga iyo xaaskiisa oo Maymuuna ah oo Cabdullaahi ibni Cabbaas habaryartiisa hal firaash ay ku wada seexdeen oo sida miiskan oo kale. Ha soo yacni maanta dhaqaali iyo awood qol kale oo la seexiyey iyo firaash kale oo loo dhigi iyo ayna u haysanin. Annagana maanta 6dii bilood salootooyin miis maarata firaashyaa la soo gadi, firaashkaa lagu daraya. Nabigan iyo xaaskiisii iyo Cabdullahi ibni Cabbaas oo marti u ah oo wiil yar oo adi wax kale weli ma qaangaareen, laakiinse wax garanhayo, muxuuna ugu imaanay inuu habeenkaa wuxuu nabigu sameynayo uu ka faa'iidaysto, cilmi ka barto, suu u cibaadaysanhaya, wuxuu sameynhaya inuu barto daraaddeed iyo gurigiisa, guriga hooyadii aabihii waa magaalada la degan yihiine, inuu kasoo duubo oo kasoo barto ayuu ugu soo hoyday oo ula soo seexday firaashka. Marka Caashiya Maymuuni iyo nabigu dheerar bay saa ugu seexdeen. Cabdullahi ibn Cabbaas maadaama wiil yar uu ahaa saasuu isu gudbay meesha madaxa oo kale ayuu saa u jiibsaday, ayaguna ama madaxay usoo jeediya madaxooda Lugaantay xag u jeesteen iyo madaxooda intuu soo jeediyeen, asaguna halka oo kale saa u jiibsaday. Waa hal firaash weeyaan. Ha, gudub buu saa ugu seexday, ayaguna dheerar dheesaa ugu soo seexdeen, yaa ugu soo seexdeen. Sa'altu ibn Cabaas baa su'aalay: kayfa kaana salaatu rasul sal slam bileyli? Wuu habeenkii tukan jiray Cabdullahi ibn Cabaas. Qaala wuxuu Cabdullahi ibn Cabaas: bittu, waa seexday, waan baryo galay, waan u hoyday, waan u dheelmaday cindahu, nabiga agtiisa, leylatan, habeen, walxaal huwa nabiguna cinda Maymuuna, Maymuuna agtiisa uu ku sugan yahay, guriga Maymuuna uu joogay, habeertii gurigeeda. Fanaama, uu seexday nabigu, xataa idaa dahaba, markuu dhammaadoo tagay, thuluthu leyli, habeenka thuludkiisu. Habeenka maxaa thuluth u ah? Saddex meelood oo isla eg markii loo qaybiyo, ila waa 12 saac. 12 saac markii saddex meelood isla eg qayb waa afar iyo afar iyo afar wey. 4 saac markay tagtay, yacni 10-ka oo kale wey. Meesha hadda meesha 10 aan yidhaha oo maaragtay 10 oo PM ah. Markii habeenka thuludkii saddex meelood meel markay dhammaatay oo 10-ka markii la gaaro oo 11 ee bilaabanaysa oo 10-ka ayuu jiifka ka soo kacay nabigu, hurdada ka soo kacay. Ha ya, ayuu hurdada ka soo kacay 10-ka markay ahayd. Ila habeenka maaragtay thuludkiisu waa 4 saac, 8 saac baa dhiman, laba meelood oo min afar afar baa dhiman. Meel baa thuludku waa marka afartaa saac weeyaan. Ayuu hurdada ka soo kacay. Ow nisfahu, ama markay 12 ee ahayd, midnightka ee ahayd, 12-ka labadaa mid, ama 10 markay ahayd ayuu hurdada ka kacay nabigu, ama niski markii habeenku niskiisa ahayd 12-kii saqa dhaxa. Istayqada, markaasuu soo afariiray oo soo kacay, soo toosay. Faqaama, wuxuu u sara kacay oo isu taagay ilaa shanin qurban ama sibraar. Ha, sibraar waa maqaarka xoolaha oo biyo iyo malabka iyo caanaha iyo carabta waagii hore ee subaga iyo wax kasta ay ku shubanayaan, oo leather laga dhigay oo la hagaajiyey oo lagu shubanaya biyaha iyo caanaha iyo subag iyo wax kasta lagu shubanaya. Kaas ayaa shani layaa, maqaar oo la maaragtay la asle oo la hagaajiyo oo la xuriyo oo maaragtay leather laga dhiga weeyaan. Oo waxaa laga dhiga weeyaan oo duf iyo wasaq iyo waxba aan lahayn. Kaas oo meel meesha ka laalaada oo la suray derbiga ayuu xaggiisa isu taagay. Fiihi, maqaarkaas ee sibraarka ama qorbadka, maa un biyaha ku jiro, biyahaasuu rabaa inuu ku weysaysto nabigu. Fatawada'a, uu ka weysaystay. Marka neefka lugihiisii lug ka mid ah ayaa saa loo guntayaa. Markii la weysa intii afka la furo ayaa maaragtay oo la yareeya yaa saa looga weysaysta, ama in afka la furaa weel looga shuban oo lagu weysaysta, ama meesha lugtaa dheer oo af tuubada camal oo lugta ah unbaa laga furi oo laga weysaysana ama af laga cabahaya. Ha, fatawada'a, uu weysaystay, sibraarkii uu ka weysaystay. Fatawada'tu macahu, markuu nabigu weysadii bogay oo uu ka dhammaystay yaan anna istaagay oo sidiisii oo kale sameeyo, maalkii baan ka weysaystay yiri Cabdullahi ibn Cabbaas, waan ka daba weysaystay. Uma qaama, nabigu uu istaagay, salaaddii wuu isu taagay. Faqumtu, anna waan istaagay, anigana waan istaagay, ilaa janbihi can yasaari, dhinaciisa oo dhanka weliba bidixda, nabiga bidixdiisa ayaan istaagay, bidix baan ka istaagay, bidixdiisaan ka istaagay. Fa jacalanii, wuxuu i yeelay, wuxuu i geeyey calaa yamiin, intuu isoo qabtay oo halkaa dhegta uu i qabtay ama madaxa timaha uu i qabtay ayuu saa ii wareejiyey, gadaal ii soo wareejiyey gacantiisa bidixda intuu igu qabtay. Ilaa halkanoo kalaan taagnahay, dhinacana yaan kaga xidhay salaada, nabiguna midig buu iga taagnaa. Intuu saa ii qabtay, dhegta uu saa ii qabtay, ayuu saa ii soo wareejiyey gadaal, gadaashiisa iga soo wareejiyey, ilamaa midigtiisa uu soo istaajiyey. Maxaa yeele haddii laba qof ay wada tukanayaan salaad oo imaam iyo ma'muum ay yihiin, imaamku waa inuu bidix istaagaa, ma'muumkuna waa inuu midig istaagaa, imaamka midigtiisa. Hadduu qof kale oo saddexaad uu yimaado, haddii imaamka hortiisa boos uu ka bannaan yahay oo hore uu u sikan kara, imaamku waa inuu hore laba tilaabo, saddex tilaabo uu hore baxaa, labadii qof oo kalena ee imaamka gadaashi dhabarkiisa isku aadiyaan. Haddii imaamku meel uu u sikanay ayna jirin hortiisa oo ama derbiga waxa u dhow yihiin oo gadaal ee bannaan tahay, qofkii imaamka garabkiisa halkan oo kale midigtiisa taagnaa ayaa gadaal usoo baxay, saasuu leeyahay. Kii kalaa marka labadiiba ayaa markaa gadaashood ku xiranaya, saas weeyaan, waa saas. Marka intuu saa ii soo wareejiyey ayuu midigtiisa soo joojiyey. Cabdullahi bin Cabbaas markaa cilmigaa iyo aqoonta ma lahayn, ciyaal uu iska ahaa, cilmi inuu ulahayn, inuu cilmi ulahayn ama uu iloobay ama aqoon uuna u lahayn.
Marka qofka hadduu arko wax sunnada khilaafsan, sharciga khilaafsan, in indhaha uu laga fiirsado oo shib laga yiraa oo maxaa kaa gala la yidhaha, ama qofkaa cilmi badan baa meesha joogo ama shib iska leh, sharcigu ma ogola, waa dembi weeye. Man ra'aa munkaran falyuqayir biyadi. Gacanta haddii wax gacan wax looga qaba inay tahay, gacan action ha laga qaado wax looga qabo. Hadduuna awoodin afka, fa bilisaani, carabka waxa ha ku nahyo. Hadduu carabkana awoodin, qalbiga ha ka inkaaro, ha ka karaahiyeyso. Kaasaa iimaanka ugu daciifsan buu yihi nabiga. Ha, laakiin hadda ma jirto wixii oo loo jeedo oo la haleenaya, shib baa laga leeyay, horaa looga soconaya. Dembi weeye waxaas in laga aamus maa. Wixii xaqdarro oo la arko in laga hadlo oo la nahyo weye oo la reebo, wixii macruuf ana dadka la faro oo loo sheego. Ha, balliquu canii walow aaya buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ha, hal aayad baa laa ka yeelo aad taqaanaane, hala xishoonina, hala cabsanina, adduunyaha ku bedelina, ummadda gaarsiiya. Ha, markaasuu wuxuu ijoojiyey can yamiinihi, uma wadaca uu dejiyey nabigu yadahu gacantiisa uu saaray calaa ra'si madaxiisuu gacanta iga saaray, gacantiisuu madaxa iga saaray nabigu, kaannahu asagoo aad moodid yamusu inuu taabanhayo uduni dhegtayda uu saa u taabanhayo, dhegtayda uu taabanhaya, kaannahu asagoo aad moodid yuuqidu hurdo inuu iga toosinayo, hurdo iga kicinhayo. Nabigu marka wuxuu arkay Cabdullaahi ibni Cabbaas oo ile waana wiil yar eh, asigoo taagan indhaha isku hayo oo gamhayo oo hurdoonayo. Markaasuu dhegta saa odhanaya, dhegtuu saa nabigu Cabdullahi ibn Cabbaas dhegtiisuu saa leeyahay, hurdaduu ka kicinaya, saasuu leeyahay, dhegtuu saa u mamaroojinaya Cabdullahi ibn Cabbaas dhegtiisa iyuu nabigu saas. Hadba waxaan arkaa wuri Cabdullahi ibn Cabbaas nabiga oo dhegtayda ku mashquulsan oo dhegta saa ii waxeenaya, ii jijibinayo, saas ii waxeenaya, ii dali iyaan arkay. Ha, hurdaduu ka kicinaya, kaanama isagoo aad moodid nabiga yuuqidunii inuu hurdada iga kicinhayo, hurdada iga qabanaysa. Nabiga dhinaciisuuna taagay midigtiisa, salaad buuna la tukanaya. Fa sallaa nabigu uu tukaday ragcatayni laba ragcadood khafiifatayni oo fudfudud oo lasoo gaagaabiyuu tukaday markii hore. Qad qara'a fiihimaa wuu akhriyay biummi lqur'aan, qur'aanka hooyadii waa faatixade, fii kulli ragcatin rakcad kasta waxaan faatixa ahayn kuma akhrinin. Labadaa ragcadood mid kastaba faatixadu uu ku gaabsaday, suurad iyo aayad iyo waxba kuma darin, way bannaan. Ilaa salaada wax in lagu tukada waajib oo faral ah, sunno ahaadna salaada iyo faral ahaadna faatixadu baa waajib ah oo rugni ah. Suuradaha iyo waxa kaloo la akhrin waa iska sunna. Haddaa rabtidna adoo og baad ka suga tegaysaa, haddaa rabtidna faatixada bacdigeed waad akhrinaysaa suurad ama aayado. Ha, laakiin waxa haddii laga taga ayna salaada ku ansixaynin faatixadaa jirto. Oo nabigu wuxuu man lam yaqra' faatixa laa salaata la, qofka faatixa akhrinin salaadiisaasu ma jirto, wax salaada uu tukaday ma waa inuu soo celiyaa salaada, ma tukanin. Ha, faatixa la'aanne salaad lama yeelay. No qof markaas soo muslimo oo aan faatixadii garanaynin inuu yahay mooyaan, oo aqoon aan u lahayn oo weli aan baranin. Ha, fii kulli ragcati ragcad kasta um lqur'aan oo faatixa, uma sallama labadii ragcadood markuu tukado uu salaam ruqsanaya, uma sallaa markaa kabacdi haddana ayuu tukanaya xataa sallaa ilamaa uu tukado 11 ragca, 11 ragcadood, bilwitri maca alwitri, witrkuna uu la jiro 11 ragcadood. Marka labada ragcadood marka waxa weeyaan waa iftitaax weeyaan, hurdada iyo waxaasu inuu maaragtay isaga kicinaya, waa tijaabo weeyaan, waa testikareen weeyaan. Ha, hurdadii waxay maaragtay ayuu maaragtay markii hore asigoo daalo hadda hurdo kasoo dhacay, hadduu wuxuu isleeyahay haddaad ku bilaabatid rakcado dhaadheer iyo suurado dhaadheer iyo wixii akhris dheer amaad xoogaha ku daasha camal. Marka hore waa afbilaawkii weeyaan, sidii waaqia habeen way soo sheegeen oo marti iyo hadday yimaadaan marka hore intaa cunto culus iyo cunto badan iyo loo keenin, wax yar oo ku sugo oo fudud ayaa loo keenaa, maarata madadaalo oo maarata maawelis ah, sidii oo kaleeta weeyaan. Ha, markaa kabacdi ayuu wuxuu tukanaya nabigu sal allahu alayh wasalam xataa sallaa ilamaa uu tukaday 11 rakca, 11 ragcadood, oo 11-ka waxaa la jiro bilwitri, witrkii baa la jiro, witrkii baa la jiro. Uma naama uu seexanaya intaa markuu tukada naama uu seexanaya xataa ataahu ilamaa uu yimaada Bilaalun. Ciyoob uu ka bixayay oo markuu intaa uu dhammeeyo salaatuleedkii uu dhammaysan, Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu hurdaduu ku laaban jiray nabigu, uu iska seexanaya. Hurdada salaadiis waxaa usoo toosin jiray Bilaal oo mu'adinkii rasuulka, ilamaa Bilaal u yimaado rasuul Allah, faqaala uu yidhaa Bilaal: asalaatu yaa rasuulallahi, xadarat isalaat, amaa qaama salaada waqtigeedi waa xaadir wey, waa diyaar weye, ee soo kac. Intuu banaanka istaagu kor u qaylin oo xadarat isalaatu yaa rasuul, rasuul ilaahi, salaadii waa xaadir wey, waa diyaar weeyaan, waqtigii salaada subaxda tukanaya ayaa joogo ee soo kac. Ama xadarat salaat, uxdur salaat, salaada soo xaadir, U kaalay salaad haddii la kordhabo oo mafcuul laga dhigo. Faqaama, wuu istaagay nabigu sal alay wasalam, farakaca, wuu tukan jiray ragcatayni, waa labadii salaada subax ka horreeya oo sunnada ee raatibta aheed, laba ragcadood buu tukan jiray. Uma sallaa linnaas, markuu labada ragcadood oo sunnada uu tukado kabacdi ayuu dadka tujin jiray linnaas salaadii faradkeeda ee subax. Xadiiskaasina waa xadiis oo maxaa quraaye saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan oo Imaamu Nisaa'i uu soo saaray. Xadatanaa baa leedahay Nuux ibnu Xabiib wa Yaxya ibnu Muusa qaala xadatanaa Cabdurazaaq akhbaranaa Macmar can Ibnu Taawus can Cikrimat ibnu Khaalid can Ibni Cabaas qaala wuxuu Cabdullahi ibnu Cabaas: bittu, waa seexday, cinda khaalatii, habaryartay agtay, habaryartaasoo habaryartay magaceeduna waa Maymuuna, waa nabiga xaaskiisa Maymuuna binti Xaaris weeyaan. Faqaama nabiyu, nabigu wuxuu istaagay sal allahu alay wasalam, salaad leyl uu isu taagay, yusalli, asi oo tukanaya, min alleyl, habeenkii wax ka tukanayay ayuu istaagay, hurdada ka kacay. Fa sallaa, uu tukaday nabigu 13 ragca, 13 ragcadood. Minhaa waxaa ka mid ah 13-ka oo ku jiro ragcatay alfajri, fajrka labadiisii ragcadood, labadii sunnada ee subaxa ka horreysay. Ha xasartu, waxaan ku qiyaasuyna ee xasartu qadartu, waxaan ku qiyaasay waqtiga ee ku qaadatay 11-ka, inta saacadood ay ku qaadatay qiyaamuu nabiga taagnidiisa fii kulli ragcati, ragcad kastaba, biqadri yaa ayuha muzammil, suuratu Muzammil qadar laga akhriyo ayuu halkii ragcad ugu taagnaan jiray. Suuratu Muzammil qadar laga akhriyo ayuu halkii ragcadba iyay ka qaadan jirto ugu taagnaan jiray. Ha lam yaqul, ma odhanin Nuuxu, Nuux, minhaa xaggeeda riwaayadda Nuux uu wariyay ragcatay maaratnay ragcatay alfajr kuma eyna jirin, fajrka labadiisii ragcadood kuma uuna darin. Marka xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa cunug wax kala garanayo inuu maaragtay habaryarti iyo gurigeeda oo ninkeedu la joogo la jiifo ee diinta u baneynaysa, sharcigu u baneynayo inuu firaash kula seexdo oo u soo hoydo oo wax u diidaya ayna jirin. Ha hadduu rabo qaangaar ha ahaado, hadda meesha qaangaar iyo yaraan iyo cunug yar iyo midna lama oranin, laakiin waa nin wax garoo cidna ma toosinine uu soo jeedo nabiga fiirsay. Markuu nabigu istaagay oo weysadii u istaagay, intuu soo kacay uu asaga markuu nabigu weysadii dhammaystay, meeshii nabiga intuu istaagay ayuu sidiisii sidii nabigoo kale u weysaystay, haddana salaadii ku xidhay. Marka waxaad meeshaa garanaysaa nin wax garanayo wax kale fahmay inuu yahay. Ha marka islaanta ee maxaa ku idhaaye wiil ay idda u tahay ama ay habaryar u tahay iyo ninkeeda wuu la soo seexan karaa, wax dhibaato oo ku jaban male. Laakiin habeenka ayada xagga gogosha laakiinse hala wada seexda maadaama ninka qof wax garan uu yahay, markaas suurtagal ma ah marka in maaragtay gogashii wax lagu sameeyo, in wax lagu sameeyo suurtagal ma aha. Laakiin seexashada caadiga oo maaragtay haddii hool kala jirin caadi weeyaan, waa la wada seexanaya. Xadiiska asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Alqacnabiyu can Malik can Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin can abiihi ana Cabdullaahi ibnu Qays ibnu Makhramat akhbar waa leede can Zayd ibnu Khaalid Aljuhaniy annahu Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Khaalid Aljuhani qaala wuxuu la armaqtu, waxaan u kuurgalay, waxaan u dhakaday, waxaan u gabbaday, yaa aan u dhufeys galay salaata rasulilah sal alay wasalam. Habeen habeenadaa ka mid ah ayaa waxaan dhufeys u galay oo aan u kuurgalay, u dhakaday habkuu rasuulku salaada u tukanayo sal alay wasalam. Ha salaata rasulilah sal alay wasalam alleylata, habeenkii uu tukanayo. Qaala wuxuu yidhi fatawasadtu, waan maaragtay waan barkimaystay, barkin baan ka yeeshay catabatahu, nabiga gulaantidiisa, guriga nabiga catabadiisa, albaabkiisa, oo fusdaatuhu amaa teendhadiisa albaabkeeda. Fusdaad waxaa la yidhaha teendhada amaa mangalo wax loo yaqaano, khaymadna teendhada. Ha catabatahu, catabada waxaa la yidhaha guriga markii lasoo geli haya albaabka guriga xagga hooso dhulka waxaa ku dhegan wax yar oo maaragtay albaabka celiyo, oo maaragtay albaabka inuu godaa usoo furmo mooye u diidahayo banaanka in loo furo, oo taako oo dhulka ku dhigan oo saa u yara taagan, oo ama haddee biyo iyo ay albaabka horteeda soo maraan albaabka inaynu biyuhu ka soo galin, wax celinayo oo taako oo maaragtay meeshaa madow yani haafkeeda ah iyo baasha yar ee dhulka saa albaabka laga soo galaya dhulka saa ugu gudban ya oo taakada camal, taasaa la yidhaha carabiga cataba la yidhaha. Cataba gunaantira waa la yidhaha. Ani af Soomaali wax kale ayaa Ingiliishka maxaa loo yidhaha?
Meesha albaabka guriga laga soo galaya dhulka ku dhigsan ee haddii aad isku yani albaabka inaad xagga banaanka u furtay uu celinayso, hoos ka qabanayso oo maaragtay uuna banaanka u furmay gudaha in loo soo furo albaabka guriga, guriga gudihiisa albaabka guriga in loo soo furo mooy banaanka u diidayso oo yani taakada ee dhulka ku dhigsan, taa wey catabada. Taa wey hadda way albaabka ka bixinaya kuwan inay leeyihiin guryaha, laakiin la degan way leeyihiin. Ha, halkaas ayaa madaxa dhigtay, halkaasaa barkin camalka dhigtay oo albaabka guriga ama teendhada albaabkeeda ayaa maaragtay ayaa jiibsaday, ayaa barkistay. Fatasawadtu, waxaa barkin ka dhigtay catabatahu, taakada ayada ee wixiga ah ee albaabka taakadiisa, yani oo fusqaado nabiga teendhadiisa albaabkeeda. Fasallaa rasuulku uu tukay sal alay wasalam ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud ayuu tukaday oo yani lasoo gaabiyo, faatixa uu lagu akhriyay. Uma sallaa, haddana uu tukaday ragcatayni tawiilatayni, laba ragcadood oo dhaadheer, tawiilatayni tawiilatayni, oo dhaadheer oo dhaadheer oo dhaadheer. Uma sallaa, haddana uu tukaday ragcatayni, laba ragcadood uu tukaday. Wahumaa, labada ragcadood oo dambe, duuna latayni, labadii way ka hooseeyaan, way ka gaaban yihiin, qablahumaa, ayaga ka horreeyey, labadii ragcadood ka horreysay oo dhaadheera oo dhaadheera, laba ka gaagaaban ayuu haddana tukaday. Uma sallaa, haddana uu tukaday ragcatayni, laba ragcadood oo kale, hadda lix bumanay, duuna latayn, labadii ayaga ka horreysay laba ka gaaban ayuu tukaday haddana, qablahumaa, labadii ayaga ka horreysay laba ka gaagaaban uu tukaday. Uma haddana sallaa, uu tukaday ragcatayn, laba ragcadood, duuna latayni qablahumaa, oo labadii ayaga ka horreysay ka gaagaaban, sideed buu marayaa. Uma sallaa, haddana uu tukaday ragcatayni, laba ragcadood, duuna latayni, labadii ka gaagaaban, yacni aqsara, yacni shoodka oo ka duunadu waa shood wey ka gaagaaban, qablahumaa, ayaa ka horreeyey. Uma awtara, uu watriyey, watarkiiu markaa tukaday 10-kaa ragcadood, laba laba ragcadood markuu tukaday. Fa tilka isku celi 13 rakca, macad witriga markii lagu daro 13 ragcadood uu tukaday. Marka mar kastaba hadda cishaa oo kale markii la tukanaya, haddii rakcadda koobaad 10 sadar, 10 sadar ma ah, 10 aayadood ma ah, 10 sadar oo sadar sadar leenleen haddii lagu tukado rakcadda koobaad, rakcadda labaad waa inaa lagu tukadaa haafkeeda, shan maaragtay shan sadar oo kaleeto ama lix sadar oo kaleeto. Hadba rakcadda rakcadda ka horreysa waa inay tan ka dambeysa waa inay ta hore waa inay ka dheer, ta hore waa inay dheer oo ta dambe waa in la gaabiyaa. Saa waa in lagu wadaa haddee salaadu salaad sunna tahay iyo haddee tahay salaad farad oo suurado la akrinayo. Rakcadaha rakcadba rakcadday ka horeyso waa inay ta hore waa inay dheer tahay, ta dambe waa in lasii gaabiyaa, lasii gaabiyaa, lasii gaabiyaa. Hadda dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay rakcadda koowaad tan labaad ee ka dheeraato oo tii koowaad ee gaabnaato oo tii labaad la dheereeyo. Marka cilmi darri, aqoon darri, faham xuma yaa u geenayo. Fatilka 13 rakca, 13 ragcadood ayay isku maartay isku noqdeen. Xadiiskaana Imaamu Muslim ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Qacnabiyu can Malik can Makhramat ibni Sulaymaan can Kurayb mawla Ibni Cabaas ana Cabdullahi ibni Cabaas annahu Cabdullahi ibni Cabaas baata, wuxuu seexday cinda Maymuunata, Maymuuna agteeda, zawji nabiy, waa habaryarteed, nabiga xaaskiisa ee Maymuunadaas, waana Cabdullahi ibni Cabaas habaryarti weeyaan. Ha, waa carabiga khaalaa lagu yidhaha, af Soomaaligana maxaa lagu yidhaha? Habaryar. Ingiliishka maxaa lagu yidhaha? Aunty. Edaduna waa uu aunty, habaryartuna waa uu aunty. Waa luuqad very short ahoo daroogo camal dadka loogu duray may luuqad jirta ma Ingiliishka. Kaasaa waqti laysaga luminaya, diinba laguma fasiri karaba, laguma laqbeyn karaba. Ha, aunty waa haddii la yidhaah his mom or his daddy, waa in la yidhaah waa auntida waxaa laga wadaa hooyadaa walaashe ama aabbaha walaashe. Laakiin haddii habaryar la yidhaah fasir uma baahno, horaa laga fahmay habaryar haddii la yidhaah inay hooyadeed walaasheed ama ina adeerteed ay tahay. Haddii edda la yidhaahna waa aabihii walaashe ama waa ina adeertiis, waa waxa uu dhinaca aabbaha ka soo. Carabigana khaalaa la yidhaah. Carabiga Soomaaliga waa siman yihin, waa luqad qani ah weeye oo rich ah weeye, laakiin Englishka waa very short language weeyaan, aad u yar oo maarata small ah weeye. Annahu waa leedahay baata uu baryay cinda Maymunata zawji Nabi sal alay wasalam weeye, iyadu khaalatu waa habaryarti weeyaan, Cabdullahi bn Cabaas habaryartiis weeyaan, khaaladi weeyaan. Qaala wuxuu yidhi fadajactu, waa jiibsaday buri Cabdullahi bn Cabaas Fii cardi lwisaadati, gogoshay ku jiifeen ballaceeda ayaan ugu jiibsanay, ayaan ugu jiibsanay. Ama maaragtay barkintaan ballacan ugu seexday, ayaguna dheerar bay ugu soo seexday. Wisaadada haddii barkin laga dhigay, haddii laga dhiga firaashna, aniga firaashka ballac baa saa ugu seexday gudub, ayaguna saasee dheerar ugu soo seexday nabiga iyo habaryartay oo Maymuuna dheerar bay ugu soo seexday, anigana hortooda madaxooda horteedaa saa yaan maaragtay isu gudba oo ku jiibsanay. Wadajaca rasuul ilaahay uu jiibsan sal alay wasalam iyo wa ahluhu xaaskiisu buu yidhi fii tuulihaa, maasha ayada dheerarkeeda, wisaadada firaashkaas ama barkinta iyaa dheerar ugu soo seexday, anigana cardi. Cardiga waxaa la yidhaha sida yaa carabiga cardi la yidhaha, af soomaaliyana ballac baa la yidhaha ama gudub ballac. Sidana waa dheerar weeye, carabigana tuul baa la yidhaha, af soomaaligana dheerar, dheerar. Sidana waa cardi weeye carabiga, soomaaligana waa gudub weeya ama waa wax weeyaan. Iyaa ugu seexdeen nabiga iyo xaaskiisa oo habaryartii buu ku wadaa. Fii tuulihaa, maashii dheerarkeeda. Fanaama rasuulku uu seexday sal alay wasalam xataa ida intasafa alleylu, habeenku markuu kala barmay oo qablahu habeenka kala barkiisa wax yar horteed, biqaliilin wax yar ka hor, oo amaa bacdahu amaa wax yar ka bacdi kala barka, biqaliilin wax yar ayuu istayqada rasuulka ilaahay soo toosay, soo anfariiray, hurdada ka soo kacay, indhaha kala qaaday, ilaahay nafta ku soo celiyey sal allahu alayh wasalam. Fajalasa uu soo fadhiistay, yamsaxa si oo tirtiraya oo masaxaya, iswaabgareynaya annooma hurdada cawaji wejigiisa hurdada ka tirtiraya biyadii gacantiisa. Hadda qofku markuu soo tooso inuu saa indhaha yira saa gacma yamsaxa saasuu hurdadii, yani indhihii saa leeyahay ama saas oo kale ama saas maaragtay ayuu leeyahay, hurdadii wuu iska tirtiraya, iska masaxaya. Yamsaxu uu masaxaya annooma hurdadii ayuu cawaji wejigiis ka masxay biyadii, nabigu gacantiisu isaga masxaya. Uma qara'a uu akhriyay alcashra aayaati, 10kii aayadood alkhawaatimi waana min suurati Aali Cimraan, Aali Cimraan 10kii aayadood oo u dambeeyey, ina fii khalqi samaawaat ayuu ilaa aakhiriha ayuu akhriyey. Uma qaama uu istaagay ilaa shani mucallaqati, qurbadkii meesha ka laalaaday oo surnaa xaggiisu isu taagay oo u sara kacay u qotonsaday. Fatawada'a minhaa wuu ka weysaystay qurbadkii ama sibraarkii biyuhu ku jireen ayuu ka weysaystay. Fa axsana uu taam yeelay, uu wanaajiyey wuduu'ahu, nabigu weysadiisu si taam ah ayuu u weysaystay oo qurux badan. Quruxda maxaa laga wadaa? Waa inaad jirkaaga meel qallalan aadan ka tagin oo si fiican biyaha aad u marisaa, aad isu gaarsiisaa. Fa axsana waa inaad meelna ka boodin. Fa axsana wuduu'ahu, weysadiisii uu qurxiyey. Uma qaama uu istaagay nabigu yusalli asigoo salaad bilaabaya oo tukanaya. Qaama Cabdullaahi wuxuu yidhi faqumtu waan istaagay wuri Cabdullaahi bni Cabbaas, fasanactu waan suubiye, waan sameeyey mithla maa sanaca nabigu wixii uu sameeyey, sid barobbiya sidii nabigu uu sameeyey si lamid ah ilaa uu fiirsanhaye ayaan aniguna u weysaysto iyaan sameeyey. Uma dahabtu waan tagay, faqumtu waan istaagay ilaa janbihi dhinaciisa, waa kii bidixda ka istaagay, hareertiisaan istaagay. Fawadaca nabigu uu saaray sala allahu alayh wasalam, uu dhigay, uu saaray yadahu yumnaa gacantiisii midig ayuu wuxuu iga saaray calaa ra'sii madaxay ayuu gacantiisii midig saa u saaray. Faaqada markaasuu qabtay, dhab siiyey biudunii dhegtayda ayuu qabtay, yaftinuhaa asagoo saa u rigaayo oo dhegta saa u waxeenaya, saa u jijibinayo, saa maaragtay saas waxeenaya, saas dhihaya, saas dhihaya, yani hurdadu iga kicinaya, xoogaa uu xanuujinayaa oo inaa yani hurdadu ay iga kacdaan dhegta uu saa iima maroojinaya ayuu isoo qabtay oo gacantiisa midigta ayuu igu soo qabtay, yaftinuhaa asagoo saa u jijibaya oo saa u rigaayo. Fasallaa wuu tukaday nabigu ragcatayni laba rakcadood, uma rakcatayn haddana laba rakcadood, waa afar meesha, uma rakcatayn laba rakcadood waa lix meesha, uma rakcatayni waa sideed meesha, uma rakcatayni waa 10 meesha, uma rakcatayni waa 12. Halkii watrigaa ka dhimay. Qaala Qacnabiyu wuxuu yidhi sita maraatin lix jeer oo laba laba, uma awtara uu witriyey, uma idajaca uu jiibsaday. Lix meelood oo mid laba laba waa 12 ragcadood sooma. Uma awtara witrkii markaa wuxuu noqday hal rakcad. Uma idajaca uu jiibsaday xataa jaa'ahu lmu'adinu, ilamaa mu'adinku uu ka yimaado oo nabiga toosinayay. Faqaama uu istaagay nabigu hurdadu ka kacay oo fasallaa rakcatayni khafiifatayn, labada ragcadood khafiifatayn intee ku tukanaya? Masaajidka ma waa gurigiisa, gurigu ku weysaystay. Markuu weysaystay labadii sunnada masaajidka lama uuna aadine, barta gurigu ku tukaday. Masaajidka wuxuu kusoo tukanayaa labadii faralka ahayd, labadii ragcadood oo faralka ahayd. Sidaasaana sunno oo qofka inuu sameeyo ay tahay. Hadduu rabo salaada subax inaad masaajidka kusoo tukatid, gurigaaga kusoo tukan labada sunnada ee raatibta ah.
Masaajid waxaad ku tukanaysaa labadii ragcadood oo faradka, khalaas. Saasaa sunnada oo rasuulka lagu raacaya, saas weeyaan. Uma baa leedahay kharaja, uu baxay markuu labadii tukada waaba ka fasalla subxa, subaxii uu masaajidka inuu kasoo tujiyey. Intuu baxay ayuu labadii ragcadood masaajidka ayuu maaragtay ka soo tujiyey, labadii ragcadood ayuu soo tujiyey. Xadiiskaasina waa xadiis oo saxiix oo Imaam Muslim iyo Bukhaari iyo ee soo wada saareen weeyaan, ee soo wada saareen. Baabu maa yu'maru waa lee bihi, waxa la amray oo min alqasdi dhexdhexaadin fi salaad, salaad in la dhexdhexaadsaday ee tahay oo aan la dheereenin oo la dhexdhexaadsado, meel dhexaad laga dhigo, aana zaa'idna loo gaabinin, zaa'idna aan loo dheereenin, meel dhexaad laga dhigo wixii kusoo arooray. Qasdigu waxa weeye waa awsad wey, waa mutadhex, waa middle wey, meel dhexdhexaad in laga dhigo. Xadathana Qutayba ibnu Saciid xadathana Leyth can ibnu Cijlaan can Saciid Almaqbariyu can Abi Salamata can Caaishata radia allahu canha ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: aklifu, isku qasba, isku daya, isku kalifa, min alcamali, camalka xaggiisa, maa tutiiquuna, waxaad awoodaan, wixii tabartiina uun camalka sameeya. Ha isdhibina oo maaragtay waxaadna samayn karaynin ilaa waa inaan sameeya ha dhihina. Wixii idinka oo farxad leh oo habi oo fahmo leh aad samayn kartaan uu sameeya. Maxaa yeele fa in Allaha, Ilaahay, laa yamalu, Ilaahay ma noogo, ma daalo naxariistiisa iyo maqfiradiisa iyo wuxuu idin siinaya. Ilaahay cariiri intay ka galaan Ilaahay idinkama daalihayo. Xataa tamallu, ilamaa idinku addaashaan. Idinku ma iskiin u daalihaya mooyaane, Ilaahay ma daalihayo. Ilaahay wixigiisa idinkama goosanayo. Dambi dhaaf uu idin dambi dhaafi iyo naxariis uu idin naxariisanaya. Kuwa maxamaadna qarash bay kugu dhibeen iyo baryay kugu dhibeen iyo eekaney iyo ma oran hayo, idinma wahsan hayo, idinma wahsan, idinkama daalayo, taayar idinkama noqonaya ilama idinku taayar aad noqotaan oo aad noogtaan. Xataa tamallu, idinku ilama aad noogtaan, xataa tamallu. Markaad idinku noogtaan oo aad tirahdaan intaad ayaamaha horoo dhalinyaro aad tahay, aad xoog leed, caafimaad leed, aad iswaasho xoogaha, markaad weynaad dhamaad xanuunsantina, bas weeyaan, waan daalay, hadda waxma samayn kara aad tiraahin, markaasuu Ilaahayna naxariistiisa idinka uxeenaya. Marka maxaa la rabaa? Wax yar oo joogto ah, salaad la tukanaya ahaata, Qur-aan la akhrisanaya ahaata, kitaab la akhrisanayo cilmi ahaata, wax yar oo fahmo aad u leedaho, aad ka xiisa dhigayno, aad ka cajisayno, aad waxeenaynin, inaad raatib ka dhigato oo joogto ka dhigataa loo baahan yahay oo aanad ku daaleynin. Waina axaba shay, waina axaba alcamali, camalka Ilaahay ugu jecel yahay, ilallahi, Ilaahay xaggiisa, adwamahu, midka la joogteeyo wey. Wain qalla, hadduu doono ha yaraade, si kasta ha u yaraade eh, midka joogtada maalintii xataa haddaa maalin kasta nina jus barkiisaan akhrisanaya, kama daaleysid. Ha oo meeshii maarata 10 page maalin kasta aad raatib ka dhigatid, maarata 5 page aad ka dhigatid, kama xiisa dhigaysid, kama daaleysid. Laakiin haddaad tiraa maalin kasta 4, 5, 6 jus waa inaad akhriya, ayaamaha hore baad waxeen marka dambaado maarata nacay oo ka daalay oo ka cajisaad arkaysa. Wax yar oo aan laga daalayn oo laga cajisay oo laga xiisa dhigayn ayaa loo baahan yahay in raatib laga yeesho. Wain qalla, camalka haba yaraanee, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camalka kiisa joogtada. Wa kaana, wuxuu ahaa nabigu, idaa camila, markuu camal fala, camal markuu sameeyo, ahbata, uu sugahayey, uu daa'imayay, uu joogteynayay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim baa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Cubaydullaahi baa leene ibnu Sacdin xadathana cami xadathanii abi can Abi Isxaaq can Hishaam ibnu Curwat can abiihi can Caaishata ana nabiya sal alay wasalam bacatha, nabigu uu diray, ilaa Cuthmaan ibnu Madcuun. Waa nin ay xagga hooyada ee isku naas ee nuugeen oo wadadu ridaac ayay nabiga. Cuthmaan ibnu Cafaan xaggiisu ayuu u cudidiray, haliigu soo yeeruu yiri. Fajaa'ahu, markaasuu Cuthmaan nabiga u yimi sal alay wasalam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: yaa Cuthmaanu, war hooy Cuthmaan, araqibu ha araqibta can sunnati, sunnadayda ma nacde, ma nacde sunnadayda, sunnadaydii ma nacde, Cuthmaanow? Qaala, wuxuu yihi Cuthmaan: laa, maya, wallahi waan ku dhaartay rasuul Allow, wallahi yaa rasuul Allow, ma nicin, see u nacayaa sunnadaada? Walaakine sunnatuka, sunnadaadu, sunnaka, sunnadaada ayaa atlub, waxaaba habeen iyo maalin aan toosh ku raadinaya oo aan toosh ku ifinaya oo aan daba taagane, waaba sunnadaadaba oo aan raacadeynhayo. Walaakina sunnatuka, sunnadaada ayaa atlubu, ayaa markasta raadinaya. Qaala, wuxuu yihi nabigu: fa innii anigu anaamu, waa seexanaya, wa usallii, waana tukanaya. Ani habeenkii qaybna waa seexanaya, qaybna waa soo jeeda oo waa tukan. Habeenkii oo dhanna hurdo ku dhammaysan maayo, habeenkii oo dhanna salaad ku dhammaysan maayo.
Wa asuumu, waan soomaya, wa aftiru, maalinna waan afuri, maalinna waan soomanaan, maalinna waan soomi, maalinna waan afuri. Bisha oo dhan soon ku dhammaysan maya inay Ramadaan tahay mooyaane. Wa ankixu, waan guursanayaa, annisaa'a, dumarkana waan guursanayaa, oo guurkana ka baaqan maayo, waan guursanaya, waan aroosaya. Ee fattaqi illaha, Ilaahay ka cabso, yaa Cuthmaanu, Cuthmaanow, Ilaahay ka cabso oo sunnada ha khilaafin, ha garab marin. Fa ina liahlika, ehelkaagu, calayka xaqan, xaq buu kugu leeyahay, xaqii gogosha, xaqii masruufka, radbilkii, la sheekaysigii, maaragtay, xaq buu ehelkaagu kugu leeyahay, xaaskaagu, zawjadaadu. Wa ina lidayfika, martidaada, gaaskaagana, martidaaduna calayka xaqan, xaq buu kugu leeyahay. Martidaad bay kuu imaan inaad la cashaysid, inaad u sheekaysid, inaad waqti la qaadatid ayaa martiduna kaaga baahan. Qofka kuu soo martiya oo gurigaaga kuugu yimaado, gaal iyo muslim wuxuu doonaa ahaado. Wa ina linafsika, naftaaduna calayka xaqan, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, oo hadday daalan tahay inaad daal ka bixiso, aad seexisid, hadday jiran tahay dhakhtar iyo daawo inaad la raadisid, hadday baahan tahay cunto inaad siisid, hadday oomantoo haraansan tahay inaad siisid, maxaa quraa cabitaan. Ha, wixii Ilaahay u baneeyey inaad ka celisid ma ah. Hadday naag iyo guur u baahan tahay, aroos hala baashaash. Fasum, soon, wafdir, afur. Ha, soonna, maalinna soon, maalinna afur. Wasalli, tuko, wanim, seexo, saacadana tuko, saacadana soo jeed, seexo, saacadana waxayso. Ninka wuxuu saa u leeyahay, wuxuu yidhi uu dhaar, wuxuu yidhi aniga naagna ma guursanay, haddaana waa isdhufaanaya, suu dareenku aanan u qaadin, dareenkaan iska dilahayaa, saa naagma u hawaysanin. Ha, habeen maalintii o dhanna waa soomanaan hayaa, habeenkii oo dhanna salaad baan usoo jeedahayaa. Intaan noolahay noloshayda dhan intaasaan ku dhammaynhayaa, mana seexanayo, naagna ma guursanayo, mana haweysanayo, saan u haweysanin, waa isdhufaanahayaa. Ha, saasaan ku jirahayaa. Tii uu marka nabigu ka canaanahaya, mar wuxuu anigu waana soomaa, waana tukadaa, waana seexdaa, adigu waxaa leeda ma seexanay, habeenna waa habeenkii o dhanna waan soo jeedayaa, maalintii dhanna waan soomahayaa, naagna ma guursanaya. Waxaasoo aqli ma ah, aqli ma ah. Waa inaad feer noqotaa, cadaalad waa inaad noqotaa. Ha, marka waa saas weeyaan. Marka waana qofku ma guursanay inuu yiro waa khalad weeyaan, ma dembi badan, waxyaala badan uu ka badbaadaya oo indhihiisu ay qaban lahaayeen oo uu ku fidnoobi lahaa oo waxa. Ha, saas weeyaan. Xadiiskaaskana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiix wey. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadathana Jariir can Mansuur can Ibrahim can Calqamat qaala wuxuu yihi sa'altu Caaisha, ayaan su'aalay Caaisho, kayfa kaana camalu rasul, rasuul Ilaahi camalkiisu sidee waa sal Allahu alayhi wasalam? Ha, hal kaana yaqusu waa lee shay-an, ma wax buu ku khaas yeeli jiray nabigu, wax gaar ahaaneed oo uu ku khaas yeelahaya miyaa jirto rasuul sal Allahu alayhi wasalam, oo min alayaami, ayaamaha xaggooda, ha, ayaamo special u ah ama habeeno special u ah miyaa jiray? Qaalad, waxay tiri Caaisho, laa, may, ma jiro wax khaas oo wax oo uu lahaa. Kaana wuxuu ahaa kullu camali, camalkiisoo dhan, diimata, mid oo joogta oo aan kala go' lahayn, laakiin wax yar oo uu awoodo oo uu ka cajisaynin oo ka xiisa dhigaynin ayuu samayn jiray. Wa ayukum, kiineba laakine aan idin su'aale eh, yastatiicu maa kaana rasul sal alay wasalam yastatiicu, wuxuu rasuulku awoodo kiinee awoodi kara? Ma awoodi kartaa weeyaan. Wuxuu rasuulku awoodo ma awoodi kartaan, ma samayn kartaan. Ha, haddaad tiraa rasuulka ayaga marka waxay yidhaahdeen saacadana uu seexanaya, saacadana uu soo jeedaya, maalmana uu afuraya, maalmana uu soomihaya, taa annaga nama anficaysa yidhaahdeen. Maxaa yeele rasuulku mar horaa dembigiisii horo iyo kiisa dambo intaba waa laga tirtiray, waa laga dhaafay. Sidaas daraaddeed annagu rasuulka ilah ku dayanma waa inaan dadaalna oo camalka waa inaan badinaa, saa ajir badan u helno. Tiibuu marka nabigu ka canaanaya. Subxaanaka Allah wabixamdik. Markii horaan daanay oo 1 saac oo 2 daqiiqo dhima weeyaan, salaaddii waaba la.